Rashta intaa isdagaalnay nimanta uu intaa isdagaalnay, weligay nin inta isdagaalnay aan isla noolnaa maana arkin. Rashta dhowrtaan maraa isdagaalnay iyo sidaan waa kuu bahdilaa lay dhaho. Nimanta hadday inta nimantii hore hadday u sameyn lahayn saacadan mar hore xilligaas, xilligaa dareen la-aanta ahaa oo intaana qalinta isku sameynin hor, nin maba u dul qaadan jirinba. Laba eray haddaa isdhaano, baloodaan hore ta saari jira, ama nin qaba ha ahaado ama nin maaragta xiriir igala dhexeeya ha ahaado. Fata waya ahaa jir, fata yu aan dhihi jira, fartaan kusoo fadhiisa kuma waaqaan adi yaataan dhihi jiray, nacaladii ku dhasho was yaataan dhihi jira, walaa bax baan dhihi jira, waryaa jeceel iska dhaaf iyo suura iyo istiinaan ku istiimo intuu ibahdilo aa u noqdo boorsadeeda u jiita iska dhaaf, fatayu baa dhihi jira, because xilligaas ila hadal.
Muqaalifay ahaan jirtay nimankii dhan baabahay cay kaga soo dhigtay. Laa ilaaha aakhira loo heestaa nimankaa wacdikay cafi dhedheefanay.
Ee dareen ma lahayn xilligaas, yaa Ilaahay yaqaan.
Ee hadda wax walba ogaatay nimankii hore wac raalli haw dheh, wac walaa iska kay cafi dheh.
Hadaleen horta baa ila hadal noo abaa, horta ila hadal noo.
Baayo.
Farqiga marta hadda udhexeeya kuu sheegaa, qalitaanta martaa tale kadib farqiga udhexeeya nimantii horaa ku dhahay martaa isku dhacaan ile labada qofood oo bay saaxiibada eh, shaydaana saddexeena, marmar dagaal wuu imaana, waa la isku dhacaa maho.
Yes.
Martii la isku dhacaan ku dhahay xiriirtaas ama qabitaantaas go'aanaa ta qaadan jiray, yacni ma u dul qaadan jirin oo fursado tala ninta ma sii jirin oo dareenba uma hayninbo. Yacni ma weligaa ma maqasho waxyaalaha qaar daruuf dantaloo looga tanaasulaa jirto. Qofta adigoo go'aanta qaadan taraa waxyaala talo jeceela u qabta ama dareena u qabta u tanaasuli kartaa, soo ma dhacdo? Laakiin ani waxaasoo dhanba muu qabin, dareenna maana lahayn jirtayga ma lahayn xilligaas. Nintana jecel jecel hadaa u qaba xataa naa wuu iga ba'aayay. Laakiin tan hadda rashta meeqa maraa ee dadka ay dhaheen waa lagu bahdiloobaa oo in badan soo iskumaana dhicin, soo dadka inta badan madhaa wuu ku bahdilaa hadaa macsiinaysa aftaada tacara soo lama dhaho. Marmaraa ay dhacdo inuu isku dhacno, soo ma dhacdo? Haddana saasay tahay, martaa isla hadalnaba wixii aa u qabay iyo wuxuu ii qabayba way tirtirmaan. Waxa u qabay xataa iyo xanaaqi meeshaas aa ku tirtiraa. Weligay ma arkin ninaa saas u ahay. Sababta waxaa keenayso xataa martaa isku dhacnoo tale rashta aniga asiga mar waa isfurna, soo maha? Walaahi martaasaa isfurnay. Weligay abaaye mise bibitaashay nin ifuray, yaa nin ifuray sidoo rashta ii bahdilo ifuray, ama sida nimanta anaa xataa intaa ta codsada furinta oo caayo ay ifuri jireen. Laakiin rashta waa odeed maalintuu ifuraya dee, maalintuu ifuraya inaa aragtaa umalayn, ama waa Cabdullaahi Diifle oo taleeftiisa igu furaya, maqlayno. Dee abaaye nin dee waa ujeeda dee hadalladu ku hadlaya mausu bahdilti weyn maa jirto qalbi nintaa.
May.
Dhegeyso, maya, hadda waa isku fiicannahay, wixii hore waa lasoo dhaafay. Laakiin nintaada ku qabo oo hadallada uu ku dhahayo markuu ku furaayo uu dhahayo naag iima naqanayso, ayadoo saasaa artay camal, ama nin saas ku dhahay, matu noqo lahayd adi ahaantaada hadda naaw?
May.
Waa dareenta because martaas dee maxaa waxya, laakiin naagta dee dareemo leedaha abaayo, nintii oo bahdilaa waxyaalo badan ay ugu tanaasulay inaa ifaanta isku day. Adaa hadda dareenta saas waa naagaha oo dareenta cadaanta eh, waa saas nintooda bahdila sidas waxyaalo badan. Xataa Carabta saas waa naagahooda ayatoo la dilaayo, nimantooda dilaayo ay u tanaasulaan, ma fahanta? Marta fiiri, idhayeesee qalbi midaa ku sheegaya hadda nintaan dhowr mar.
Mana hadal waa ii diid, waa ila hadlaysa, kuu dhegeysanaa, kuu dhegeysanaa, quraan baa barosa.
Maya, walaashay.
Hadlo.
Aan dhamaystaa baayo horto. Waxaan ku yidhi saaxiibtaasoo ibahdilayo oo ila dagaalayo ba haddana anigi aan isi sii masaxaa, aan asaga aan u hortacaa, aan wadadii u tusaa, wadooyin badan oo ku wada joodi karno aan tusaa, ma darata, u muujiya wadooyin badan oon ku wada joogi karno oo iga tanaasuli karo waxaa tasto oo dhexdeena ka dhacay. Laakiin nimantii hore anigaa hor boodi jiray oo dhihi jiray waryaa ifur, kuma rabi xiriirtaada, ma rabi, shata aabad bax waryaa fatiyu aada dhihi jiray. Laakiin nintaa wuxuu uga duwan yahay martaa isqalata dib oo igu soo aaday, anoo dareemo lah oo igu soo aaday, waxyaalaha badan oo idha dhaho ama waxyaalaha aniga dhaho waaba ta tanaasulaaba oo ninkii anoo la nool oo la dhaqmaya is artaa haddana. Marta dareemaha hadday qofta naagta dareemo leedahay, ninteeda ama saaxiibteeda naftoodaa laga sabraa. Dadku waa isku dhacaan, hadalla waa la isdhahaa, xataa ninka naagtiisa marmar buu dilaa ama dee gacantaada fatatartaa biniaadanta hadduu xanaaqo. Waxaa la rabaa inaad tanaasushid haddaad dareen
Tallaa ninkii dilo saq dhaxaa nafta dhaafin lahaa.
Laakiin nintaada haddaad dareemo u qabto oo aad jeceshahay oo dhanta dumarnimo dareentaada uu saa'id yahay oo soo jeedid oo si xun dee maaragtay gudniinta naafadiisa aad ka badbaado, dee nintaada waxyaalo badanaa uga tanaasulay.
Ma fahante? Waa wada mar walba intaa isku dhacdina heshiinaysa, because naad dareen labaa tahay, wixiiba waaba iloobayba oo lagugu soo sameeyey oo dhan, ma fahante? Martoo hal mar laabta ku tiriye, maaragtay, wixii oo kuu soo sameeyey oo dhan iyo hadalladooda ku dhahay, "Oh my thought, oh my tror, hawo talaan ku jiraa," baa leedahay, ma fahante? Ya.
Istaahil dheesay ka carreed. Okay, istaahil aa hadlaa marka, okay. Horta kow iyo labo iyo saddex iyo afar hadaayo waa ku dhahay, annaga dhaqanaa leenaa, dhaqankaa leenaa waxaa waaye nin gabadh inaysan wado isu ku shubin haddii dareen leedahay iyo haddiisan lahaynba.
Inaha.
Inaysan nin gabadh waddo la istaagin oo aynan wadadaa ku shushumin oo aanan dadka aanan arkin. Ninka iyo naagta dhaqan ahaan, annaga ka Soomaali ahaan, guriga isla galaan, waxay doonaan guriga ku wada sameeyaan. Naagta ninkiisa ka digin, ninka soo naagta ka digin duu doonaba. Ma garatay? Dareen haddaa leedahana, qof maanta qof dareen ku haysto Ilaahay abuurta ma jirto. Qof aanan dareen lahaynba inuu daawana umalay maa. Dumarka Soomaaliyeedna, adigu haddii oo aad bilaa dareen aheed oo kale, ma ahan micnaheedu inay dhammaantood ay yihiin yacni bilaa dareen, fahmaysaa? Laakiin muhiimadda waxaa waaye waxooda gurigooda la aadaan, ma fahantay? Ta marka ay dadka ay kugu haystaana waxay tahay, hadda adiga dhaqankii waxaa qaadatay Yurubiyaanka, hadda anaga aan joogno, qofka bini'aadamka wuu isbedeli karaa. Waa isbedeshay deeman cadaankii daawatay.
Saas leedahay islaamay.
Dheeman, dhahaa hadla halkaan ku dhegeysanayay.
Anaa ileedahay miyaa dhaqan Yurubiyaana qaad? Naayaa, ma qaadana, tintir baan leeyahay naayaa. Ee adi haddaa tintir leedahay, hadda iisoo bixi taale luuqa siltaada tus, sultayda ku tusaaye sheetaa heesaaye.
Deeman, iga xishoodee.
Waxaa xishoonaa mala, soo bax, soo bax, waa isku feedanayna ani adiga.
Deeman, ceeb caleeg. Deeman, ceeb caleeg.
Waxa ceeb dhaama maya, intan ku feedanayno luuqa nateel WhatsAppta ama Snapta, soo bax.
Dee Dheeman, ani adiga waxaa kaa qadar. Bismillahi raxmaan raxiim, hadalka kuu dhaweey. Dee Dheeman, maanta hal saaca meesha saarna waa ku dhegeysanay, i dhegeysan maydid.
Naa, waxaas ma jiraan. Aniga dareemaa leeyahay. Yurubiyaan maahan. Naagta haddee dareema leedahay, waa inay ninteeda dhuuqdhuuqdaa. Dee maxaa dhaca? Ninta hadduu ku qabo, dee shareecada kuu banaysanaa dhuuqdhuuqdee. Way problem way aanu qarqaraa. Ilaahayba tama cabsana, maxaa bini aadan uga baqayaa? Qofku waa inuu soo rabo.